Wanaagsan meel walbo aad joogtaan, halkan waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegayno warar la xiriira wadahadaladii wadanka Kenya ka socday ee u dhexeeyey xoogaga TPLF iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka wadanka Ethiopia, oo ay garwadeen ka ahayeen ama dhexdhexaadinayeen Midowda Africa iyo urur goboleedka IGAD, sidoo kaletana ay korjoogto ka ahayeen qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga iyo wadamada reer galbeedka, kuwaasi uu indhaindhaynayay sida ay wadahadaladu u socdaan, dhinacyadana mar walba isku dayay in ay qasab iyo isku reereec iyo isu soo dhoweyn ay sameeyaan si looga guuleysto wadahadalada. Haddaba guusha dhinaca wadahadalada innaga uu eegayna ayaa waxaan soo qaadan doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee dhinacyada ku wada hadlayay Ethiopia, aan idhaahdee Kenya ku wada hadlayay, kana arrinsanaya arrimaha la xiriira wadanka Ethiopia. Waxaa kala hogaaminayay laba wafti oo ay kala ahaayeen ama waftiyadaasi ee kala ahaa waftigan wadahadaladu markii horeeto Birhanu Jula iyo waxaa kala hogaaminayay Getachew Reda, laakiin hadda midaas way ka bedelan tahay arrintani oo waxaa kala hogaaminaya wadahadalada taliyaasha ciidamada, taliyaha ciidamada Tigrayga Tadesse Werede iyo taliyaha ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia Birhanu Jula. Labadaa nin oo kala hogaaminayay ciidamadii ay dagaalada xooga badani dhex mareen. Haddaba qodobadii ay ku heshiiyeen qaar ka mid ah ayaan halkan idinku soo koobayna. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in si kama dambaysa loo joojiyo colaada ka socota waqooyiga wadanka Ethiopia. Sababtuna waxay tahay inaysan weli colaadii joogsanin, maadaama wadahadallo toddobaadyo ka hor lagu soo gabagabeeyey ama intayna wadahadalladan bilaabanin ka hor lagu soo gabagabeeyey wadanka Koonfur Afrika, kuwaasi oo muddo toddobaada qaatay. Wadahadalladan hadda toddobaadka qaatay ee Nairobi ka socdayna waxaa lagu heshiiyey in dhinacyadu ay si rasmi ah u dhaqangeliyaan heshiiska xabad joojin rasmi oo kama dambays ahna ay galaan. Waxaa kaleeto ka mid ah qodobada la isku raacay in kooxda TPLF qaybta aan ahayn ciidamadii Liyu booliska ama Liyuga ee deegaanka Tigrayga in hubka dhigis lagu sameeyo oo ay hubka wareejiyaan. Kooxda TPLF na waa ay aqbashay arrintaasi, weliba dhaqan celin ayaa loo samayn doonaa kooxahaasi iyaga ah. Waxyaabaha kaleeto arrinta hubka dhigistu waxay ka mid ahayd iyaduna waxyaabihii wadahadalada ama hadalada ay ka keeneen dadka qaarkood, weliba qurba joogta deegaanada Tigrayga iyo dadka shacabka qaarkood, sidee hubka looga dhigo, hubka naga see loo qaadan iyo waxyaaba lamid a. Laakiin hadda waa lagu heshiiyo, taliyaasha ciidamadu waa ay kala seexdeen. Waxaa kaleeto ka mid ah arrimaha amniga shacabka deegaanada Tigrayga oo iyadana in dagaalka laga joojiyo, cid kasta oo amniga shacabka deegaanada Tigrayga caqabad ku ahna ay dowladdu iyadu ay gacanta ku dhigayso ayna ka shaqaynayso, iyadana waa laga wada hadal. In shacabka Tigrayga si degdega loo gaarsiiyo gargaarka ay u baahan yihiin ee bini'aadamtinimo, maadaama oo dhibaatooyin iyo caqabado kala duwan ay dadkaasi dareemayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, aysanna helin adeegyadii ay u baahnaayeen. Hadda waxaa la isku afgartay in la sameeyo gargaar bini'aadamtinimo oo rasmi ah, arrintaasna dhammaan dhinacyadu ay iska kaashadaan. Waxaa ka mid ah qodobada lagu heshiiyey in dadka samafalayaasha ee hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ama kuwa maxalliga ee gargaarka gaarsiinaya deegaanada Tigrayga in amnigooda dhinaca TPLF ay ka taxadarto, dhinaca dowladdu ay ka taxadarto, dhinaca Eritrea, cid kasta oo deegaanadaasi qulqulatooyinkii ka jiray ku lug lahaa in ay ka taxadaraan dadkaas iyaga badqabkooda. Waa qodobada lagu heshiiyey amaba ay isku afgarteen marka la fiiriyo guud ahaan xaaladda. Waxaa kaleeto ka mid ahaa deegaanka Tigrayga adeegyadii kala duwanaa iyo waxyaabihii horumarinta, korontadii, biyihii, bangiyadii, wadooyinkii, wax kasta waa u burburay, waa u baaba. Marka adeegyadaasi asaasiga dowladda ayaa horey u ballan qaaday kulamadii ama shirarkii Pretoria. Haddana waxaa la isku afgartay inay dowladdu si tartiib tartiiba dib ugu bilowdo, aan idhaahday u soo celiso adeegyadaas aas-aasiga ah, una horumariso wixii caqabada iyo khaladaade.
Ee ka khaldanna dib loo hagaajiyo. Waxaa kaleeto oo laysku fahmay oo qodobada sida weyn laysugu fahmay ka mid ahaa in dowladdu ballanqaadkii ay samaysay ahaa dhismaha garoomada, wadooyinka, buundooyinka iyo waxyaabaha kaleeto lamida, inay goobaha cibaadada, iskuulada, isbitaalada, dhammaan meel kastoo wax soo gaaray oo danguuda in dowladdu ay dhisto, ayna arrintaas iyada dib u dhiskeeda ay hadda bilowdo oo ay ka shaqeyso arrintaas. Waa mid ka mid a qodobada iyadana la isku afgarta. Waxaa kaleeto oo ka mid ah in hubka dhigista hore ayaan usoo sheegnay. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaabaha ee la isku afgartay ciidamada dowladda federaalka Ethiopia ee loo yaqaano NDF, waa ciidamada militariga, in ay Makale tagaan oo caasimadii deegaanka Tigreega ee Mekele ay tagaan, ayna la wareegaan amniga adeegyada aasaasiga sida garoomada, bangiyada, isbitaalada iyo goobaha kaleeto ee ay horey ciidamada militarigu gacanta ugu han jireen, boostada iyo goobaha isgaarsiinta, wax kasta oo ay horey iyagu gacanta ugu hayeen intay Makale ciidamadii militariga la geeyo in ay gacanta ku dhigaan, ayna arrintaas iyada ah wax ka qabato dowladdu, ciidamadeediina ay geyso. Qodobka kaleeto oo ka mid ahaa qodobadii shirku 7da maalmood ee u socday, inta badan qodobadan horaa looga heshiiyey, laakiin qodobka laysku mari waayo waxa uu ahaa sida laga yeelayo ciidamada Eritrea ee ku sugan gudaha deegaanka Tigreega. Waxaa la isku afgartay in la saaro ciidamadaasi ama sidii looga saari lahaa deegaanada Tigrayga, laakiin weli ma cadda qaabka looga saari, cidda ka saari. Ma Abiy iyo Asiyaas Afwerki baa ka wada hadli? Ma dagaal baa looga saari? Ma Ethiopia dhanka wada mari? Ma dagaalka Eritrea iyo Ethiopia dib u bilaaban? Haba yaraatee lama cadaynin. Mid ka mid a qodobada ay kooxda TPLF aadka ugu dheganayd ayuuna ahaa, ilaa iyo haddana sidii ayuu u taagan yahay oo qodobkaasi oo waa la isku mari waayey, laakiin inay ka baxaan waa isla sheegeen. Waxaa kaleeto oo mar kaleeto lagu heshiiyey oo qodobada lasoo qaaday ka mid ahaa maamulku meelgaara la dhisayaa, in laamaha amnigu ay si wadajira u taageeraan, amniga u ilaaliyaan, isla shaqeeyaan sidii horeyba ay u ahaan jirtay, halkaasna laga saaro. Qodobo aada muhiim u ah ayaa loo arkaa qodobadaasi la isku afgartay ee dhinacyada ku dagaalamayay Ethiopia ay muddada badan ee ku dagaalamayay ay ku heshiiyeen hadda. Inkasta oo ay jiraan arrimahan wadahadaladu oo kii hore Pretoria jiray, kan cusub uu jiro oo hadda Nairobi kusoo gabagaboobay maanta, 7 berina socday, haddana sidaasi oo ay tahay waxaa meesha ku jirtay ama taagnayd oo jirtay in dagaaladu weli ay taagnaayeen oo waqooyiga dagaalo ay ka socdeen. Dowladda federaalka Ethiopia 70% iyo dheeraad inay qabsatay ayay sheegaysaa deegaanada Tigrayga, laakiin kooxda TPLF waa ay beenisay, waxayna leedahay waxba kama jira, dhulkanaga intaas iyo in ku dhow toona nalagama haya, annagaa gacanta ku hayna intiisii badnayd. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah deegaankan ama goboladan lagu muransan yahay ee Wolkait iyo Raaya oo Amxaarada iyo Tigraygu ay ku muransan yihiin. Iyagana waxaad moodaa inaan xiisadooda aad sare loogu sii qaadin, hoos loo dhigay, oo TPLF ay ushu meel uga jaran tahay, dowladda federaalkana meel uga jaran tahay. Marka dowladdu inay deegaanadii dib ula wada wareegaan, dastuurkana lagu dhaqmo maadaama la isku afgartay, micnaheedu waxay tahay waxaa dib loogu celin doonaa gacanta Tigrayga. Laakiin Amxaaro arrintaas iyada ah waa ay diidan tahay, wayna ka biyo diidsan tahay. Looba joogi doono waxa dhici doona iyo sida uu xaal noqon doono. Waad mahadsantihiin.